Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Wakiilka Neymar oo ka hadlay wararka la xiriirinaya laacibkan inuu dib ugu noqonayo kooxda Santos, Frenkie de Jong oo dib ugu noqon karo kooxda Ajax Amsterdam, xilli Inter Milan ee markaan qorsheynayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Chiesa, West Ham United oo Manchester City ka dooneysa laacib qadka dhexe uga ciyaara, xilli Juventusna ay dardar gelinayaan heshiiska ay kusoo qaadanayaan Milan Skriniar, Manchester oo dalab hordhigtay Napoli si ay u helaan Victor Osimhen, iyo Arsenal oo 50 milyan markan ku dooneysa Lookman oo Atalanta ah, iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo diyaar u ah markan inay iibiyaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda ninka lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa markaan isagu wuxuu doonayaa inuu dib ugu noqdo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxo badan oo horyaalka Talyaaniga ka dhisan ayaana ninkan aada u xiiseynaya. Kooxda Liverpool ayaa ninkan kaga soo qaaday Juventus lacaga gaaraya 12 milyan, laakiinse laacibkan ayaa fursad aan ka helin garoonka Anfield, isagoo keliya ciyaaray 78 daqiiqo, kooxda Liverpoolna garoonka u galay inta oo keliya. Laacibkan ayaana doonaya waqti badan inuu qaato, isagoo haatan la qorsheynayo in uu amaah ugu dhaqaaqo dhanka iyo Talyaaniga. Liverpool diyaar ayay u tahay laacibkan inay amaah ku fasaxaan, laakiin kooxaha Talyaaniga ka dhisan qaarkood oo ninkan xiiseynaya waxay doonayaan si toosa ninkan inay u qaataan, laakiin Inter Milan oo haatan diyaar u ah laacibkan inay soo xirigeliyaan, iyagoo diyaar waxay u yihiin laacibkan inay haatan qaab amaaha kusoo qaadaan oo gegada caanka ah ee Giuseppe Meazza ama San Siro ay sidaa ku keenaan. Marka Inter Milan haatan waxay dardar gelinayaan sidii kusoo xirigeli lahaayeen ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Dhinaca kaleeto, Manchester United big news. Xalay toole abaari 6dii meelaha warweyn ayaa Manchester kasoo baxay oo ahaa Manchester United dalab ay hordhigeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, dalabkaas oo ku aadan Victor Osimhen, iyaga oo u diray heshiis ah 36 milyan iyo ninka lagu magacaabo Zirkzee inay isku darsadaan, iyaguna ay soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo haatan amaah ku jooga kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Manchester United sidoo kaleeto waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, oo iyagu waxay daneynayaan ninkan in xil ciyaareedka soo aadan ay soo xirigeliyaan, laakiinse haatan waxay doonayaan suuqa dhawaan furmaya in ay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kooxa badan oo Chelsea iyo Arsenal ay ku jiraan ay doonayaan. Marka Manchester United wararka haatan waxay sheegayaan in dalab 36 milyana iyo laacibka lagu magacaabo Zirkzee ay miiska u saareen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Napoli, iyaga oo ka doonaya Victor Osimhen oo amaah ku jooga kooxda Galatasaray. Marka Manchester United jawaabteeda in laga soo diiday in kaleeto waa la arki doonaa, laakiinse Napoli dalabka ayaa haatan horyaala sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Marka macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu daneynayaa in uu soo qaada ninka lagu magacaabo Giovanni Quenda oo ka tirsan kooxda Sport Lisbon, ha ka reebin Victor Gyökeres oo summerka soo socday ay doonayaan, iyo Victor Osimhen oo haatan ay qorsheynayaanba. Manchester United laacibkan da'da yar ee lagu magacaabo Giovanni Quenda waxay ku doonayaan lacaga gaariya 50 milyan. Manchester United marka macalinkooda wuxuu isku rabaa Victor Osimhen, Victor Gyökeres iyo Giovanni Quenda. Marka saddex xidig ayaa haatan Manchester United la xiriirinaya. Marka Manchester Unitedna arrimaha ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Al Hilaal wiilkeeda Neymar ayaa lala xiriirinayay inuu dib ugu noqonayo kooxda kubadda cagta ee Santos oo hore uga soo ciyaaray. Laacibka reer Brazil wararka waxay sheegeen inuu dib ugu noqonayo kooxdiisa hore ee Santos, laakiinse wakiilka laacibkan ayaa arrimaha ka hadlay oo wuxuu yidhi Neymar kuma noqonayo dhanka iyo Brazil kooxda ka dhisan ee Santos. Wax wada hadal oo ku saabsan laacibkan inuu ka dhaqaaqayona kooxda Al Hilaal ma jiraan. Laacibkan wuxuu sii joogi doonaa halkan, wuuna ku faraxsan yahay inuu waqti ku qaato kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Marka wakiilkiisa hadalka ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxaa waajib ku noqonaya in ay 50 milyan bixiyaan haddii ay rabaan ninka lagu magacaabo Lookman oo kooxda kubadda cagta Atalanta weerarka ugu ciyaara. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Lookman inay soo qaataan, maadaama Trossard haatan oo uu dhaawac soo gaaray, ciyaartoy kaletana ay yihiin kuwa dhaawaca, dhanka weerarka inay iska adkeeyaan ayay doonayaan.
Bukayo Saka ayaa garabka keliya ee Arsenal dhaqdhaqaaqa yahay. Martinelli iyo Trossard iyo akhyaar badan oo garabkaas la ciyaartana iyagu macallin Mikel Arteta kalsooni weyn kuma qabo, laakiinse laacibkan lagu magacaabo Lookman ayuu doonayaa inuu halkan keensado. Arsenalna waxaa la leeyahay waa inay 50 milyan bixiyaan. Marka akhbaaraadka ayaana Arsenal haatan ugu waaweyn. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa doonaysa inay dib ugu soo celiyaan garoonka caanka Johan Cruyff Arena Stadium ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa waqti cajiiba ku qaadanaya garoonka Camp Nou, walow waqtiyadii ugu dambeysay ninkan dhaawacyo ay ragaadiyeen, laakiinse haatan laacibkan wuu soo kabanaya oo qaab ciyaareedkiisa cajiibka ayuu dib haatan u helaya. Laacibkana kooxa badan oo Manchester United ugu horeysa ayaa aada u xiiseynaya, laakiinse wararka haatan waxay sheegayaanba laacibkan inuu dib ugu noqonayo dhanka iyo horyaalka Holland, kooxda ka dhisan ee Ajax Amsterdam. Waxaana la leeyahay wuxuu raacayaa wadadii ciyaartooydii hore ee reer Holland, sida ninka lagu magacaabo Rafael van der Vaart oo hore Madrid ugu soo ciyaaray, dibna ugu noqday dhanka iyo Ajax, iyo ciyaartooy kaleeto oo Arjen Robben ka mid ah, markuu ka gabagaboobay qaaradda Yurub dhanka iyo Holland ayuu isaguna dib ugu noqday. Marka waxaa la leeyahay wiilasha reer Holland waa wax u caada inay dib ugu noqdaan halkii ay ka imaadeen. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City laacibkeeda qadka dhexe ugu ciyaara, laacibka da'da yar ee lagu magacaabo James McAtee, ayaa markaan kooxda West Ham United waxay doonayaan inay bedel ugu dhigaan Paqueta oo haatan kooxda West Ham farabaxsi ka ah. Laacibkan lagu magacaabo Paqueta kooxa badan oo City laftigeeda ay ka mid tahay ayaa xiiseynaya. Marka West Ham United 25 milyan ayay ku doonayaan ninkan lagu naaneyso New Silva, Manchester City u ciyaara. Laacibkan ayaana qaab ciyaareed waaliyaha kusoo bandhigaya garoonka Etihad Stadium kulamadii uu jaaniska ka helay. Laacibkan kulamo dhowra ayaa jaanis la siiyey, kulamada dhowrka jaaniska la siiyana ninkan si waaliya ayuu u ciyaarayay. Marka West Ham United waxay doonayaan ninka lagu magacaabo James McAtee inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Paqueta. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wiilka difaaca ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Milan Skriniar ayaa iskaga dhaqaaqaya gegada caanka ah ee Parc des Princes, isagoo dib ugu noqonaya dhanka iyo horyaalka Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaana dardar gelinaysa siday ninkan kusoo xirogeli lahayd. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa haatan isku dayeysa wiilkooda inay celiyaan, laakiinse isaga ayaaba diyaar u ah inuu iskaga dhaqaaqo qalcadda caanka ee Parc des Princes. Juventus ayaana haatan waxay rabaan inay ninkan soo xirogeliyaan, dibna ugu soo celiyaan horyaalka Talyaaniga. Juventus ninkan ayay haatan wado walba u marayaan sidii ay kusoo xirogeli lahaayeen. Marka kooxda Paris Saint-Germain way ku guuldareysanayaan in Milan Skriniar ay kusii hayaan dhanka iyo Parc des Princes. Markaana wuxuu u tafaxiidanayaa sidii uu dib ugu noqon lahay horyaalka Talyaaniga, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa diyaar u ah wiilkooda Alexander Isak inay markaan suuqa dhigaan, isagoo oo markaan la rabo caga badan laga sameeyo. Isak waxaa xiiseynaya kooxa badan oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo ninkan u aragta nin ku habboon qalcadda Emirates Stadium, laakiinse lacagaha ay Newcastle ninkan ku doonaysa ayaa lacaga aad u badan oo 90 milyan ka sareeya. Haatan Newcastle waxay diyaar u yihiin wiilkooda Alexander Isak inay lacaga ka sameeyaan si ay kooxda uga badbaado ganaaxa ku dhici kara ama dhaqaale yari soo wajihi karta, maadaama xeerka financial fair play-ga oo kooxda Newcastle United markaan madaxa ka saaran yahay oo nimanku la leeyahay haye akoonkiina waa firaaqo, isoo cadeeya. Marka Newcastle marka waxay doonayaan in ninkan ay haatan iska iibiyaan, walow xiga kaleeto oo Newcastle halbowle u ah la leeyahay St James Park way ka dhaqaaqi karaan. Marka haddii aa muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.